Madaxweynaha Soomaaliya, amiirka dowladda Qatar ayaa la filayaa in maanta kulan ay wada yeeshaan, iyadoo booqasho rasmiya wadanka Qatar ay uga bilaabatay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya wafdi ballaaran uu hogaaminayo booqasho rasmiga ku jooga dalka Qatar ayaa maanta waxaa u bilaabanaysa booqashadiisa rasmiga oo muddo 2 maalmood ah iyadu qaadan doonta. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maanta uu la kulmo amiirka dalkaasi Qatar, iyagoo ka wada hadli doona arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Qatar iyo doorka dowladda Qatar ay ku leedahay taageerada Soomaaliya. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar Maxamed binu Cabdiraxmaan bin Jaasim Al Thani ayaa xalay booqasho salaan sharaf ah ugu tegay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoo u muujiyey soo dhaweyn diiran iyo sida dowladda Qatar ay diyaarka ugu tahay xoojinta cilaaqaadka kala dhexeeya Soomaaliya. Sidoo kale, kulanka maanta dhex maraya madaxweyne Farmaajo iyo amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani ayaa la filayaa inay kasoo baxaan natiijooyin wax ku ool ah, islamarkaana Soomaaliya iyo Qatar wax u tara, gaar ahaan iskaashi iyo wada shaqeyn labada dowladood oo kamid ah wadamada Jaamacadda Carabta iyagu ku wada jira.